Moogi.
Wallaahi bilaahi tallaahi in anaa kaa caansanahay magaca Ilaahay.
Adiga day waxay u maleeyaan dadka, mataqaanaa, qof waa oo iska hadlaa lagu maleeyaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaa caansanahay.
Xagaad iga caansanta? Xagaad caanimo ku arta? Caanimo ku arta Intaad ka sheegay TikTok.
Daahirow. Daahiro, fiiri.
War ninkaani waxaasoo dhan wuu soo
Dee aa hadla, dee aa hadla, dee let me talk, brother.
Haye.
Daahirow, media haddii lama taqaanaa, waxyaabo badan baa la qiimeeyaa. Kowdhe, adoo hadda qol baa iska soo furataa, hal adhiitara ma lihid, qof kuma duubo, hadalkaagu meel ma gaadho, lifeka waad soo gashaa, waad xidhaa, mogtahay?
Kow.
Aniga to the wall, in the wall baan la hadlaa, ma garatay? Waa aragtay waxaa clipka, hal clip Xuseen Oji leeyahay hadduu kaa hor imaado, inta like ee saaran waa aragtay. Waa qofka la jecel yahay, saamaynta uu leeyahay weeyaan. Hal fiidiyow oo Daahir Cali soo leeyahay oo 5000 oo qof like saarta xataa arki maysid. Saamayn see u taqaanaa?
Ma dhamaysto faqiir gaangi.
Hal fiidiyow oo adiga leedahay oo 1 milyan daawata TikTok xataa ma jiro.
War ma dhamaystaniyo.
Video TikTok 3 milyan Xuseen oo joogto aniga oo hadda fiiri Editor baa duubay.
Horta ma dhamaysatay.
Waan ha okay.
Dhegeyso niyo, kaamirada waa lagu waashaa, Xuseenow.
Waan ogahay.
Ah, dhegeyso, adiba waxa meeshaan aad ka qayliso, for you pagekaaga aad arkayso, waxyaabaha lagu soo meeshin goray maa run u qaadata?
May, ha xanaaqin, waan kaa caansanahay baan ku dhahay.
Halkaa dhamayste. Odaga meeshaan fadhiya toogashi maxaakiim ku xukuntay, dowladaha xabsi u diray, websiteka Alqaacida la soo geliyey, maxkamadda New York la saaray, tan Holland, madaxweynaha markuu hadlay gariira.
War aniga Fox News iyo CNN iyo Fox News ba anigaba iga soo hadashay, hadu heerka maada gaadhine.
Ra'iisul wasaaraha carra ka baxa xafiiska.
Daahir Cali soo aniga Aljazeera iga soo hadashay.
Adiga waxaad Waxaa yaryar run u qaadata.
Wallaahi ma aha dee, maxaa ka hadlaysaa? What are you talking about?
Firi, hal aan kuu sheego, qofka laga baqa kuu sheega. Qofka laga baqa maaha qof inta meel fadhiistay, waa qof ka dhaansada maaha. Qofka adduunka saameyn ku leh ee laga baqa waa qofka kisbaaraha ah, qofka yaqaana sida fuusto loo riixo iyo si qofka yaqaana sidii wax loo baaro oo loo dabagalo. Waa qofka laga baqo adduunka. Lagaga baqi maayo aabbaha was qalbadaa ku jaban, saameyna ku yeeli mayso. Xuseen, anaa ku fahansiinaya.
Ma Ma Daahir baa buul kula tartamay?
Waxaad u baahan tahay.
Daahir oo gurigiisa jooga anaa imaanaysaa sababa.
Anaaba ku sameeyey. Okay, waa kana haddaba, waa kana haddaba baalki, waa kana oo Jabro oo gabadha ku siiyay $10,000. Waa kan daawada. Cod kuma dheeraya, si soo maqashiisin. Waxaa idinkugu xidhaa Bluetooth. Qalad waaye qof hala dilo ee lacagan ku siiha, qalad dembi weyn waaye taas. Tobankii maxaa lagu dilaa gabadha Habbi? Maxaa
Daahiro, daahiro, habrir, su'aalaa qabaa. Qofka oo qofka hadduu dhahay Jabr, hadduu dhahay Luusina 10,000 ku siina, qofkaas soo dil hadduu dhahay, soo Jabra iyo Kashka soo live islama soo korin kabacdi hadda dhow?
Ma Jabra asoo maqan waa in maxkamadda xukuntaa.
Kashka muxuu wax ugu dhihi waaya marka?
Kashka wax kama dhahayo, kashka waxba kama dhahayo ee horta aan ku daawasiiyo.
Ma inuu ka dhaho ahaa.
Horta arga aan ku daawasiiyo.
Hal ii ballan qaado.
Gabadha baahi iyo bargo iyo balaayo sanka ooga gelinaysaa.
Hal ii ballan qaado 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luisiana waa gacan kulusheeniyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Hal ii ballan qaado 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luisiana waa gacan kulusheeniyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Hal ii ballan qaado 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza.
Marka waa hadda video waa dejinaa, laakiin ma taqaanaa maxuu hadda tirayaa inuu gabar dhulbahantaha isaga isku ilmacdar yihiin, walaashii ah iska maskiina, weliba leo xaamilo waay, hala dilo? Maxay tiraad? Ani fahansiiye Soomaali inaa horta dad Soomaalida aan doqomownay.
Daahir, mida kuu sheegaya.
Haye.
Ani horta ma ogeyn Jabro inuu saa dhahay, inuu aniga saa dhahay ma ogeyn. Gabadhaana waa gabar walaashiisa. Hadduu raali gelinayo iyo hadday tolkeed gar u dhiganayaanba, arrinkaas anigu kuma raacsanin, ma garatay?
Naama doqonimo. Anaaba ku raacsanayn. Fiiri, habbi in la dilo anaa khaalimki hab maxaa loo dilaa? Ciyaalka xaafadda waay, maskiin waay. Maxaa loo dilaa waay? Maxay halaynay?
Qof iska maskiin oo iska joogta magaalada waa fiir iftimoor magaalada iska joogta. Waxaan gabdhaha oo iska sheekaystaan, dumar oo dhammaa isxifaaleeya, waxbay isku riixi karaan. Maxaa qofka dil keenaya in la dilo qofka hala taagto 10,000 aan bixi.
Laakiin ma la hubaa qofka uu ka hadlayo?
Wallaahi wa bilaa talaa, iyada waa anaa caddaynteeda haya, caddayn buuxdaan ka haya haddii loo baahdo.
Acuudu billaah.
Taa ceeb waaye, waxyaabaha qaar ceeb waaye. Qof hala dilo micnaha dhaqan fiican maa. Qofka hala dilo, qofka wuxuu micno leeyahay intuu nool yahay uu kula kaftamaayo oo qofka micno leeyahay.
Hadda adiga ninka xaafadda inaad ka soo dhex hadashay ahayde, inaad foosto u riixda ma ahayne, sheekadii kale la iska ogaawa xagga xaafadda.
May ani hawshaas ku jira, laakiin hawshaas si fiican oo qaab kale.
Shaqada soo qabateen ku dhahay aniga lacagta
Sug, sug, sug.
waa iga taqaanaa.
Gacan nin weynaa ka wadaa miya?
Haa, waa jabro.
Gacan nin weynaa ka wadaa miya?
Haa, waa jabro.
Habri maaha ku samaysay tobankii ballanqaad, tobankaygaas waa qalad.
Haa, waa jabro.
Tobanku waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maya, ani arrintaas howlo kale ka wataa iyo howlahaas aniga howlo kale ka wataa, laakiin waxaan ka hadlaa qodobkan xasaasiga ah oo ku saabsan gabadha maskiinta ah. Micnaha habeen hore dadda dhiman lahayd. Fiiri, annaga waa kaftanaa. Hadda qof raba miyaa jira qof kaba inuu dhinto oo TikTok joogo? Haddii qofka aan la kaftamaysa uu dhinto, mayaa la kaftame? Yaa waa qofka aan la sheekaysanayso? Midda kale, Kashka iyo ninka la yidhaahdo Jabra soo saaxiiba ma ahaa jirin? Maxaa ku dhacay? Waayo dhaba jibina. Tan kale, Kashka haddii uu jeclaa Lucino, Lucino ma joogtaaba? Muu jaceylkeeda laba muxuu gabarkan u aadaa? So waxyaabaha micnaha qaladka ah waa moogta ma oga. Hadda Interpolka haddii la geliyo systemka Interpolka waa soo qaban karaa ninkan. Qof hala dilo weli moogta assassination lacag ku bixinaa. Evidence haddii la qaado oo la yidhaahdo gabadhaan ula dhiilgaraynayay, Interpolka meel allaale meeshu ka joogo soo qaban karaan.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada rijaal, soo dhow.
Iyo hore sooma fiicno.
Waa fiicana, waa fiicana.
Mayo, hoosaa kaa dhegeysanaya. Xuseenna waa degay. Maanta Xuseen hadduu ku dhaha waa kaa caansanahay, birin style inay ku dhahdaa ka baqaado wuxuu ku dhahaa.
Xuseen hadda ma taqaanaa? Xuseen horta saaxiibkii waaye, nin fiican waa. Sida kale Xuseen dhibaato haysta ma taqaanaa?
Sax.
Xuseen kaamiradu la dheelaa, waxaana run u maleeyaa.
Mayo, Soomaalidu waa og tahayba.
Waxaana run u maleeyaa.
Xuseen waxaa ka caansan dabcasir. Weli meelahaas ma soo gaarin. Marka hadda wuu degay kafta.
Ma oga, fiiri caanimadii lagu sheegayo. Fiiri, aniga shaarica ka tosha caanimada oo iska dhaaf, faraa ka qaaday.
Waaba taas waa laogyahay. Hadda wuxuu dhihi rabay yani fiidooyada la wadadaa, waa style waa la wadadaa, dadka dhan waa la wadadaa.
Fiiri, aniga maxkamad aan la isoo marsiin ninka waxaana 9 saac habeenimo gurigiisa kala baxeen Shabaab ee toogasho lagu xukumo maalin Arbacaa. Markaan samaynayo dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkii carruurtii, duqow iyo aqoonyahan kaanu diirnaxaynoo dabar goynayaa tahay, nin dalkiisa hooyo dollar siista baa tahay, dul ruux ku nooloo joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku duceysta baa tahay, dulmi soo xajiyo diinta dhowrin baa tahay, duq xumoo dhammaadoo qabiil daadashaa tahay, wax kastoo dadteena ka diiday tahay. Idoo idaacadaha Xamarka ka hadlaayaan oo la leeyahay Arbacaa la toogana aan ka soo baxsada xabsi oon Baydhabo u fakaday.
Oo xilliga maxkamadaha.
Ha, weligay ma dhihin intaasaan fadhiistay aniga nil baa ka anoo jooga Nairobi. Waxaa la soo dhigay website-kii ay khawaarijta lahaayeen. $3 milyan madaxayga la saaray. Waa ka sharci lagu siiyo, hol lagu sharci lagu siisay.
Waa yani shirkadaha iyo dadka madaxda ah maxkamada la marta ma ka warhayo miyaa, Xuseen?
Fiiri. Waxaan aniga soo samayn oo hoog iyo ba'a ma jirto, wax aanan dagaal aanan soo gelin. Waxaa day maalin baa waxaa dhacday maxkamadda Alfurqaan, nin dhihi jiray Sheekh Axmed ree Abubakar Culus waa soo ma
Ha ha oo ku taallay.
Maxkamadda Alfurqaan, Axmed maxaa dhihi jiray, xoogaa madoobaayo Luka dhuusin jiray. Yaa waxaa la yidhi hala soo qabto.
Sax.
Adi markaas ma joogta mase markaas waa Nairobi aad jirta?
Maya, waa joogay. Markaasaa Cabdiweli Muuse Lugey adeerkay wuxuu dhaha soo bax iyo Mahadlugey kaale maxkamadda imow. Markaasaa maxkamaddii markaan dhex galay aan alaabteydaan qarsaday aan watay alaabteydaan qarsaday. Markaasaa maxkamadda waxaa yidhi daalimkan xunkaa koobahana ka siiba suunkana ka bixiya ee xire. Markay saa yidhaha inta alaabtii la soo baxaan idhi haye aan wada soconna adi aniga soo istaag. Intaan kuleeti ku dhigay madax ka saaray isaan kur gaarigii soo gal, gaarigii soo gal. Saa isu daba joognay oo gaariga la iigu waday aan suuqa Bakaaraha Dahabshiil markaa maraynaan ka booday aan faka dhahay. Markaasaa dhishiika laygu soo dhishiika laygu furay dam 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 bam bam. Gabar yaroo halkaa uga dhacday xabad anigu furayeen, anigana waa ka helishay. Waxaa u tegey waa isii daayey. Waxaan u tegey, Ilaah u naxariistee, waxaa u tegey Gacmi Cali Fulay nin layihahdo reer Jalaf.
Ah, gacmi ma dhintay?
Waxaa dhintay ninka ii geyn doonaa dhintay.
Sax, gacmi waa nolahaa.
Gacmi waxaa dhahay ani waa dagaalama ciidan u baahana nimankii ay raadsanayay. Markaasaa Cali Siciid Xasan Wadaad, Ilaah u naxariistay, nin reer Qudhaala ah oo marka dambe taliyaha booliiska noqon doono.
Gobolka Banaadir.
Aa lii geey. Xuseen Ciidiyaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaa haddii lagu dhammaanaya dagaalka la gala. Waxaa taliya la iiga dhigay ninka hadda Cabdifataax la yihahdo, Cabdifataax Bashiir oo reer Qudhaala mataqaana oo taliyaha booliiska Airportka haystay.
Airportkaysa jir airportkaysa.
Iyo nin dhihi jiray kaleeto wiil kale oo saruur ahoo hooyadii reer Qudhaala ahayd oo Shiina miyaa dhihi jiray ma aqaan, iyo nin la Deeq Hebelkaa saas oo isaga reer Qudhaala ahaa, ilmo reer Qudhaala reer Jarafa inta watay aan bekaacimyo saartay baabuurtii. Markaasaan maxkamadda Alfurqaan saa u wareegsadaa, asay yidhaahdaan ogow hadda waa meeshaad marayso kula soconnaa, ogow hadda ciidan kuma ilaalin karaysaa, ku dul wareegaan soo qoraa khawaarijta Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye, xabsi male xabaal mooye, warbixin degdega, xabsi male xabaal mooye, waxay dilaan mooye wax ma xiraan, waa niman saasaan Xamar dagaalkaasa ku soo galnay. Markii dambaa waxaa yimid Itoobiyaanka. Itoobiyaanka markuu yimidaan aan waxaan ka heli waayey micnaha xogay.
Marxaladda xumaatay.
Jinni waxaa igu jira oo Etoobiyaan nacaybka igu jira mogta. Markaasaa Itoobiyaanka ku bilaabay. Marka Etoobiyaan ku bilaaba waxaa la yidhi Cabdiqaadir Nadaare iyo Daahir Cali Sow, madaxweyne Cabdillah haddaan la soo xirin labadaas nin way noo dhammaatay. Haddaan la soo xirin Xubsida nin dhihi jiray oo aan isgalnay oo afhayeenka dowladda ahaa, Xubsida reexisi uu ahaa, reer London wey. Waxaan dhaha Xubsilada maanaa laga kaa celcelinahaa. Markaas war may laga kaa celcelinaya niyo saaxiibbaan badnaa inaa adiga iyo Nadaaro war in siiyaan rabaa, inaan shirtaan rabnaa Hotel Ambassador asugu nimaado, adiga iyaa kula hadli kara maadaa maanta ani laga kaa celcelinaa mawaalinta adiga.
Duqo. Taas tahay.
Waa fiican ii galmuud. Markaasaa hoteelkaan igula ballamiyey. Nadaaraa yidhi nakeen au tagnay waraysi ka soo qaadaynaa. Markaasa waxaan ku yidhi wax makuu sheegaa in meesha lagugu qabtay lagu jeebayaan rabaa Itoobiyaanka lagugu dhiibo waraysigaaga maacane. Xubsilada anigu asnaqaanaa Cumar Maxamuud iyo Sacad isma gaadi karaan ninkaasa caadi may u taga jaf waa lala kaca Nadaara.
Wuu ka sheekay ayaala waras, wuu ka sheekeeyey, sax waaye.
Godkaa lagu riday, aniga waa baxsaday, way qaban waayeen. Habeenkii Xamarjiida u seexday Hiime Cali Gulay xaafadeedan tegay dig aan ka seexintaa gaarigii gudaha gashtay.
Waar Daahir, dadka waa waaye xog badan lagu.
Markaasa aniga iyo Xubsida waxaan dhex maray dagaalkii adduunkaan dhex maray. Xubsideed markuu Nadaare xiray isagoo xawaalada Amal ka soo baxay yaa wiilal heleen iskuiska rudaaga lagu helay isagoo xawaalada Amal ka soo baxoo lacag soo qaatay oo baawur wato. Iskuiska meesha xiriir baa moogtahay. Markuu soo galay iskuiska hadda cabsidan badanna ma jira hadda oo nimanka la iska ilaalinaa moogta. Waxaa loo dhahay afayeen Xubsed ahla wasahlan, dhash dhash dhash, halkaasaa laga gelista xabood sul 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 sul.
2007-dii eeda, sax waa.
Afkiyaa jabay odaga, afkiyaa jabay bas. Markii dambe habeenkii dambe dagaalkoo socdo anoo soo tabinayo waxaa aan ku dhex go'doomay Itoobiyaanka, ku dhex go'doomay meeshii waxaan meelan ka baxaan waayey Itoobiyaanka xoog madax Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho Waa dhintay dheheen, waxay igu soo qoreen waa dhintay Daynile iyo waxay dheheen waa dhintay odagii. Aniga waa ismiidaamiyey, cagaha wax ka dayay, waa ka baxsaday. Bal bul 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 waana habeen madow, bul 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 waa igu fureen. Waa ka daadegay. Waxaa la yidhi waaga cusub hadday wax dhacaan hore ka soo gelina, askartii la jiidayo, wax kastoo dhaco deg deg bag waa socona, suuqa xoolaha u dhuumana, waa sii socona, idaacadda tiga wara ka akhrina, waa kasii baxa, websitekan ku qora. Waxay dhaheen haddaana asaga la soo qaban oo kuwa siinba furtay oo sacadka ah, haddaanan Daahir Calasow iyo Maxamed Xasan Sahal Faynus lasoo qaban, haddaan lasoo qaban iyo idaa waqaca nin dhihi jiray yaqiin nin idaa waqaca ka baxay.
BBC u shaqayn jiray.
BBC Axmed saas idaa waqaca dhihi jiray.
Sax.
Horta madaxweyne Cabdullahi wuxuu dhahay iyo ilaahu naxariisanin biciidyahan oo landheere ahay, Darwiish la dhihi jiray, Maxamed Habalkaa Darwiish, waxay dhaheen waa inaa idaa waqaaca iyo Daahir Calasow haddaan la keenin ma shaqaynayso dowladda. Waaya marka taliyaha oo nabad sugidda waxaa ah
Maxamed Aadan.
waxaa ah Waxaa ah no Burhaan Maxamed Cali Kaarba ah, nin Cabdallah Reecal Alaala ah.
Gobolka mu ahay mase kor?
Maya, eraboorka.
Airportka.
Taliyaha nabad sugidda eraboorka u ahaa.
Sax.
Waxay soo wacay sirdoonka Somaliland, waxay dhaheen waxaa la qorsheeyey in lagu dilo, marka madaxweynaha ku casuumay, soo bax, ka soo bax meesha, Hargeysa kaale. Nin dhihi jiray Axmed Xaashi waxay soo wacay oo dhintay, Reesha Isxaaq oo ahaa, iyo nin kaleeto isagana la dhihi jiray Axmed Keyse, agaasimaha guud buu ahaa, nin gob ahaa, Muuse Cabdallah wey. Meesha markaasaan hadda airportka laga baxay iyaga fadhiya moogta. Burhaan Maxamed Cali Kaaran u imid, markaasuu yiri: "Abta, ila shaqay hay, labadan magac buu madaxweynuhu ii dhiibay, igala shaqeeya, soo qaba." Asaan ku dhahay: "Haye abti, hawl yaraan airportkan qof ka dhoofinaya, diyaaraddan qof saaraya, ma fahamte? Markaan diyaaradda qof ka saaran, idaa waqaaca meesha joogaan inaan kuu geynaya," ku dhahay, kan meesha ku qora daarkan. Asaga marka waagaas dee ma jirin moogta, kaamiradan baasna daba taala. Isaga marka daahirka uu raadinayo, daahirka may waxaas ma fahamsana, dagaalaa socdo waa la markaas waxaan abti anaa haye, aniga airportkan ba ku jira, aniga Maxamed Xasan Sahal Faynus airportkan ba ku jirnaaba. Diyaaradan ku dhacay, kursigaa lee bedel dhag, Hargeysaan ka degay. Waxay soo dhaweeyey ilaa khayra siinin aabbahay oo kale ahoo airportka igu sii sugaya, nin sharaf la gab, weligay ma iloobi. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cera la yidhahdaa, waa wasiirka arrimaha gudahu ahaa ee Somaliland, Cabdullahi Cera reer Gadiid wey, Nuux Ismaaciil, nin gob ah, sharaf leh ay sugay. Hoteelka Oriental la dejiyey, maqaayadiidan shitay, halkaasaan joogi jiray, bartaasaan fadhi jiray, aan kasoo afuufi jiray, ma fahamtay? Marka, si fiican madaxweyne Daahir Yaalka nin lamid Somaliland soo maray, nin wuxuu ahaa yaqaana dadka Soomaaliyeed, nin yaqaana haddii caawo qof oo hal bustoolad gato Somaliland, hal qof hadduu bustoolad gato, Madaxweyne Daahir Yaalkan wuu ogaa.
Waa la socday. Shaqadiisa.
Sirdoonkiisa heerka uu gaarsiisnaa, haddii caawa qof bustoolad soo gato, qofkaas caawa bustoolada Daahir Yaal uu hayay riboodkan.
Aad iyo aad.
Xamar hadday waxyar ka dhacayaan uu hayay. Marka halkaasaan maray, Itoobiyaanka ay raadinaa. Marka diyaaradda waxaan waayay toos Nairobi u aadayso, Itoobiyaankana way raadinayaan diyaaradaha. Waa diyaaradda qasab waxaa ah inay marto Addis Ababa.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Mudiga dabeeto gabar Carab ah oo Daale Airline ka shaqayn jirtay, Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas, inaan raadiyo waayo, aad bay gabadhaa ii jeclayd, ii qadri jirtay. Gabar Caraba waxaa jirtay la Hiba Cabdidheere la dhihi jiray, Hiba Cabdidheere Munir Abasitay u fadhi jirtay meesha, naag boosay ahayd Daale Airline tigidhada jarta. Gabadhaas mar walba gabar la yidhahdo Roodo Yuusuf Nuur oo Waahen meesha waxaa la yidhahdaa Maaweel hortiisa ku lahayd kolayga qaadka. Gabar la yidhaahdo, Ilaahay kuma sabadidee, gabar oo Habar Yuunis oo xogayn u ahaa jirtay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha u ahaa jirtay, xogayn u ahaa jirtay, iyaduna Hibaa la dhihi jiray miyaa magaceeda? Iyo gabadha reer Shecsaaq ee Arabka ah, Hiba Cabdidheeraa la dhihi jiray, oo Muniir Abasiti xafiiska u fadhi jirtay, naag akhlaaq badan oo ahayd, jectalaaleyaho, aniga aad isu fahanay ahayd. Gabadhaas ay tiri, "Adeer, haye, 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 adeer, maxaa aragtay?" Sheekaasi kaftakaasi taqiin. Markaasa waxaan dhahay, "Aniga waa baxa," aan dhahay, "niyo Hiboy." Markaasay tiri, "Laptopkaaga, flash diskiyadaada iyo telefonkaagaba aniga iga tag, anaa kuu keenaya meesha u socotay Nairobi dacade. Haddaa Etoobiya marayso ee adoon waxba wadan, adeer, bax, ii jar tigidka." Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga iyo Xasan Baafo aa tigidka jarnay, Xasan Baafo.
Sax.
Markaan meesha tagnay waxaa la yidhi, "Caawa hotel baad seexanaysaan, caawa hotel baad seexanaysaan, beritoolena waad baxaysaan, diyaaradda Uganda ceela laydin saaraya, ama habeen dambe baad baxaysaan." Waxaa la hadlay, meel baan tegay, nin baa ku telefon c warqad baa waxaa iigu qoran telefoonka Sheekh Rifaaci Sheekh Maxamed Nuur Siyaad iyo nin kaloo sheeqayga, laba sheekh oo culimmadeyda ka mid ah yaa igu qoran. Waxaa u sheegay in hotel Etoobiya la raadinayana. Aniga targetka ugu weyn Cabdi Iley baa i raadinaya oo elafaan ahay, Ilaahay kuma sabadide, ninkii dowladda Cabdullaahi burburiyaan ahay, ninkii Itoobiyaankii ku furbuuqaan ahay, Xamar yimid, waa la raadinaya aniga, waa la raadinaya aniga. Etoobiya asaabana waa jiifaa. Waa u sheegay, waxaa yidhi, wuxuu yidhi, idinka Ilaahay buu yidhi, beentood maxabeen dambe ku dheheen diyaaradda lagu saara aan berito lahaa. Wuxuu dhahay, diyaaradda waa helaysaa. Anigoo sii seexanaya, anoo sii seexanaya waxaa maqlay Daahir Cabdulle Alaso Xasan Cumar. Asaan dhaha, "Nacam, haddaa lagu hayaa." Marka oday Etoobiya godkii Etoobiyaad gelaysaa dalaq, marka hadda waa lagu hayaa. Markaasaa la yidhi, la yidhi, waxay alaabtiina soo qaata, waa Kambala laidin qaada, diyaarad baa la helay, diyaarad baa laidin helay. Diyaaraddaa shulux lagu siiyey. Markaan ka degay Kambaala, markaan ka degay
Degtay waa qaban.
Maya, sirdoonka Uganda aba hayaba aniga sawirkaygaba. Kuwaan Itoobiyaanka way qaban waayeene, kuwii ay qabteenba. Ninkaas maa taa Etoobiya maxaa kaala dhexeeya? Etoobiya waddankii kusoo dishaan ku dhah. Hadda xagee u socotaa? Nairobi u socdaa ku dhah. Etoobiya waddankii kusoo disho, aniga ma ka tirsanta jabhadda ONLF? Ha, waa ka tirsanaa ku dhah. Yaa ka taqaanaa? Yaa ka taqaanaa lagu yidhi Kambaala. Welish kale xaggu baxaa la dhah. Nin baa ila gala meel. Eedadiyaa degana ku dhahay, Qajo Siciid Gurxan. Qajo Siciid Gurxan, haa. Adiga familkeed tahay? Familka eedidaan ah. Oo familka eedda tahaa. Ninkii Qadiijo waba hayaba. Qadiijo mataqaanaa? Yaa waay alla eed, wiilka eediisaan ahaye. Wiilka eedadiisaan ahaye. Mis maasha Allah, wiilkii ii soo qaaday, gurigii keena, gurigii keena. Marwii jal maxaa Faarax Caydiid eedda Qadiija liigii eedda haya soo dhawow, guri qurux badan degan yahay, qasri ah oo fiicana. Ciddan waa dagaalama ku dhahan Etoobiyaan, waa Etoobiyaan waa la dagaalaa. Aniga Etoobiyaan eedda maa dhibka iska dhaaftid mayaan ku dhahay. Markaan joogay 2 maalmood, waxaan dhex galay sirdoonka Ugandeska, kii ixiraya nambarka soo qortay oo micnaha interview garaynayay, ayagiyaa bartay, ayagaa calaaqa la sameeyey. Kenya uga soo gudbay anoo corruptionkooda haysto. Kenyan imid. Markaan Kenya imid, hotel Barakaad ay garaha leeyihiin ku degay.
Isli aniga ayaa Xasbaafa ku degnay. Nin magac lahaa ka ahaa jira maamulo oo yaro dhuuban ama maamulo ka ahaa jiray, Cabdiraxiin Ciise Cabdi baan isku aragnay sigiska. Cabdiraxiin Ciise Cabdi marka wuxuu qoraa website la dhihi jiray Alqaadisiya, may ahayd magac u lahaa.
Maxkamadaha ma laha?
Maxkamadaha lahaa, asaga waa soo jaba marka laga soo jabo waay.
Ah, soo carareen, sax.
Laakiin aaminsan fikirkan weli aaminsan. Aniga meeshii markaan tegey howlaa ii kala furmay. Alqaadisiya, Qaadisiya, Qaadisiya dhihi jira, waxaas ma ahayn. Howlaa ii kala furmay. Nin la Cali Muuse Cabdidheere, Ilaahay u naxariistay, oo wakaaladda AFP ka shaqayn jira ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Howlahaaga iyo waxaa u baahan tahay waa diyaar, saa u rabto." Sacad kale waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen, way la shireen, "Waxaaga waa diyaar, guddi baa bal ii saaraba, wax saa wax u rabto, nidaamkaaga waa diyaar." Waaya markaan 13 cisho joogo, habeenka dambe website dhihi jiray Almujaahid ay khawaarijta lahaayeen ama sawirkii la soo geliyeyba. Qof allaalay ninkaas qofkii soo madax kusoo dhifto $3 milyan oo leeyahay. Awowgay marka, awowgii rumaad ayaa wuxuu ku leeyahay ganacsi badan buu ku leeyahay magaalada. Awowgii habeenkii wiilkiisa oo duuliyaha baylooda ii soo diray, bayloodka ciyaalkayga ku dhasho waay, asaga sajuuga ah. Awoo u tegay, wuxuu yidhi: "Ma degananaysa hoteelkan." Hotel New Stanley u dejiyey oo downtown ku yaala. Hoteelkaasa deganaanay ugu yiri, kama deganaanaysid meeshii aad joogi jirin. Markaasaa markaa qofka soo horbaxo wuu naxaa, markaa qofka salaamo wuu naxaa. Waxaan dadku waxay leeyihiin: "War waxaan maxaa kuga dhiba?" Anigana waxaan dhahay: "No, hawsha saanan ku wadayaa, programka saanan ku wadayaa ilaa aan ka rido, ilaa aan ka rido meeshaan fadhiyey, ilaa aan ka rido babban daqiiqad daqiiqad laptop yaroo Toshiba." Gabadhii marka gabadhii way ii soo qaada flash diskiyadeedii igu jira, sawirada iyo fiidiyaasha iyo laptopkeyga iyo wixii oo dhan Nairobi u keentay. Gabadhaas nolosheeda ma iloobo, meel hadda kala xiriir aqoon. Hibe Cabdidhala leedaa, meel aan kala xiriir ma aqaan. Xafiiska Daali fadhi jirtay. Ha wallah, gob gob dhashay say ii jeclayd ayadii gabar kale to Habar Yoonisahoo oo magaceeda Mahibaa la dhihi jiray, oo waxay ka ahayd Axmed Kayse, Axmed Kayse, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, iyo waxay u ahaa jirtay xoghayn oo aan isku baran. Hiba Cali, Hiba Cali, Hiba Cali, Habar Yoonis ay ahayd, gabar dheeroo waaweyn oo qurux badan ay ahaydoo mar kasta hotel waxay igey jirtay, intay i qaaddo waxay igey jirtay meel la yidhahdo Baal Xaraf, ay iga sii jirtay qado. Gabadha la yidhaahdo Roodo Yuusuf Nuurna, inay Sacad Muuse ahayd, inay Ayuub ahayd ma aqaano, laakiin meel oo kolay jaad waxay ku leedahay Maawel hortiisa, meesha Dahabshiil kasoo horjeedo ay kolay ku lahayd, ay ku lahayd. Gabadhaasna ilaa baan ku dhaartay inay hooyaday taa camal ma walaashay. Wax walba dhag, si kastaba dhag, si kastaba dhag. Waxaa kaloo i soo dhaweeyey Hargeysa, igu soo dhaweeyey oona weligii iloobay inuu dhinto umalaya ninka iskalaha hoteelka Oriental iyo xaaskiisa iyo dad waxay ahayn dee cajiib ah oo Isaaqa lagu sheegaya. Hadda waxba uun iska marnay, dad si cajiib ah la ii soo dhaweeyey intaan ku noolaa meeshaas. Maxamed Xuseen Rambow, Muuse Faarax Jaambir, ninkii la dhihi jiray Daahir Barqad, Barqad Daahir, ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdi Curad, ninkii la dhihi jiray Qadar Cagul, Qadar maxaa leedaha, Qadar yarkii weriyaha gurigiisa aan tegi jirnay. Qadar maxaa leedaha? Malay maqlayaa?
Haa.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Qadar Maxamed Cakulle, ninkii oo ka hadli jiray Telesomta, weli weyn buu ahaa dee, aftahana nin gob oo ah, xaafidsa tegi jirnay, ku qayli jirnay. Aniga, Maxamed Cabdi Curad, Kayse Axmed Digaale, ninkii la yidhaahdo Muuse Faarax Jaambir la yidhaahdo wargeys ogaala la qori jiray, Maxamed Xuseen Rambow ninkii la yidhaahdo, dad dee fiican oo dee dun fiican oo soo dhawayntoodu ay cajiib tahay say kuu soo dhaweynayaan. Xataa aniga ninka igu fiicnaa Isaaq Hadda wasiir buu noqday ninka Isaaq. Marka laga tago tiimkan Daahir Yaala Kaahin oo Axmed Xaashi, Axmed Kayse, Aba Cabdullaahi Ciro, madaxweyne Daahir Yaala Kaahin, nin aniga gacanteeda midig ah oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Ibraahim Hutu. Ibraahim Hutu baa la dhihi jiray, Ciise Muuse u ahaa. Maraan lacagta u diro arooso dhintay, qaraxii ku dhintay 29-kii Oktoobar oo ku dhintay, oo madaxtooyada lagu qaaday oo ku dhintay ee argixisada weeraraya Somaliland. Waxaasoo dhan nin kasii khatarsanaa jiray oo hadda wasiirka duulista hawada laga dhigay, cunug yar waaye, dadka qof weyn u haystaa, Dahabshiil ka shaqayn jiray. Ninkaas wuxuu ka heli jiray kritikada fuustariixayga, habkan wax u qoro uu jeclaa. Fu'aad Axmed Nuux baa layihahdaa. Hadduu maantoo dhicaayo, hadduu maantoo iska dhiga nin khatara, waagii aan Dahabshiildas dagaalno iga baqay oo codda amaa layihahdaa. Ninkaasuu mar kasta isku xirraa jireen, ninkaas ama xog badan Dahabshiil ka siiyey amaa la dhahaa oo iga carara fuli. Waa runoo dan gurigiisan tegi jiray, ilmaha u dhashay. Nin fiican oo awaalkii camala, qadada isu raaci jirnay, casho isu raaci jirnay, mar kasta wula joogi jiray mar walba. Ninkaas wuxuu jeclaa waa Sacad, reer Gidiid maaha asaga, wuxuu ahaa maleha Cabdalla Sacad inuu yahay maleha, Cabdalla Sacad inuu yahay maleyna. Wixii dee waqti hore waaye, ma xasuustee. Ninkaasi ninka walaalnimo fiican oo Fu'aad Axmed Nuux baa ninka gobsan. Wuxuu ka baqayaa nimanka Dahabshiil la shaqayn jiray, anigana nin badan ahaa, waxaas iga carar xusi ama adigu soo gashaa kiiska dagaalkooda uu ku saameeya. Laakiin nin gob ah oo walaalnimo ku fiican oo si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Marka gabadhaas laakiin waa Cabdalla Sacad, haa, Fu'aad Axmed Nuux nin dee madaxa waay maaha. Hadduu hadda ninkaas hadduu 5 sano hadda dhimato way caayo, weliga wax ka sheegin maa. Xamar waa isku aragnay, Dahabshiil buu igu yimid, xarunta weyn anoo jooga, maamulaha Dahabshiil buu u yimid, asoo Hargeysa ka yimid, waa isku aragnay. Laakiin wuxuu ii sameeyey micnaha walaalnimo, sharaf, gobonnimo, soo dhoweyn uu ii sameeyey. Laakiin qof aan la iloobi maxaa ah? Gabadhii Hiba Cabdidheere ee Carabka ahayd ee aniga flash diskigayga iyo laptopkayga iyo telefoninta uga tegay Nairobi u keentay, ee meel kasta markaan la hadlaba happy bay dareemi jirtay. "Adeer, adeer, haya, haya, adeer, maxaa aragta? Xaaladda okay ma tahay?" Ay dhihi jirtay. Marka dadka waxaa weeye dad gobaha jiro. Marka ninkii intaasoo rafaada maraya oo meel walba ku maraya, hadduu ka waran nin yaroo inta soo furto qolku yidhaahdo may Hiba Cabdidheer Denmark ma joogta? Hadday joogto isu raadinaya. Hal maalin igama maqnaateen iyada.
Daahir, hadda TikToka dadku si ma la dhihi karaa TikTokan?
Haba ma simin, fiiri, qofaa inta soo fadhiistay markuu halkaa soo fadhiisto, heblaayay saara taabaha naclaa ku yaal, qalbadan ku jibinayaa, galofus baan ku tuurnaya, 26 baan kugu dhifanaya, shaandhaynaya, waa ku dilayaa, adi dhan makaa dhigayaa, brr ba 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 ou leeyahay. Bes qof kaloo asagana sidiisoo kale ha duubanaya meel la soo gelina, qofka wuxuu ku leeyahay aniga caan baana, caan saas maaha. Aniga caan waxaa leedahay, aniga hadda caan fuusan riix madaxweyne Xasan Sheekh Seexa maaha, 26 jir cusub ah. Baashu mar baa kaarka la marsadaa, kaarka caanimada ummadda Soomaaliyeed iyo kritikada iyo fuustariixa iyo fawdada iyo dhibka iyo baarista waxa anaa soo marsaday. Haddii hadda goor Maxamed Siyaad Barraa hadlay, Maxamed Siyaad Barre soo socda waxaa la weydiiyey USC baa ku qabsatay. Maxamed Siyaad Barre hadal buu yidhi, Hawiyaha iska indha tireen oo iska dhiga tireen, laakiin run bay ahayd. Wuxuu yidhi dal waa ka tegay laakiin dadka ma tegin. Dal waa ka tegey laakiin dad kama tegin buu yidhi Siyaad Barre. Hadalkaas run ma noqoyo?
Walaa runoo noqday, waa eber, ilaa hadda waa la toosi laaya.
Soomaalida maanta maxay maraysaa? Soomaalida maanta waxay maraysaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa arkaya toddoba jenaraal oo nin safiira oo ajnabi ah la socda oo xogta dalka siinayo oo la shaqaynayo oo isaga amrayo. Waa toddoba jenaraal. Waxaana mamnuuc ah in shaqaalaha dowladda qof ka tirsan uu safaarad shisheeye galo. Taliyihii ciidanka waxaa maqle ayaa waxuu kulan la qaatay safiirka Maraykanka, safiirka UK, wuxuu la qaatay safiirka Turkiga. Ayaa maanta ciidamada wuxuu go'aan ka gaaraya, wuxuu leeyahay hala soo magacaabo taliyahan.
Dowladda Masar waxay leedahay hala soo magacaabo taliyaha sirdoonka. Etoobiyana waa xanaaq, waxay leedahay taliyahayna sirdoonka annaga keena, maxaa u bedeshay? Waxaa maqlay madaxweynihii Soomaaliya waxaa u yeeray taliyihii sirdoonka Kenya oo wuxuu kala hadlayaa inuu xakameeyo Axmed Madoobe. Waxaad maqlay madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la shirayaa taliyaha sirdoonka Etoobiya oo wuxuu kala shirayaa in la xakameeyo oo loo xakameeyo Lafta Gareen. Siyaa barwarkiis run waa marka.
Sax waaye. Waxaa ku dartaa ciidan.
Qabiilnimo ku diiday, wuxuu yidhi dal waa ka tegey barwaaqo ah oo hodan ah.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi kama tegin buu yidhi, dad kama tegin.
Sax.
Fiiri hadda aniga marka walaahi oo bilaahi oo talaa qof iga dambayso oo Soomaaliya oo caana oo wixii aniga aan sameeyey samayn kara ama waxa ani saamayntan ku yeesho bulshada maskaxdooda iyo qalbigooda weligeed hadda xataa aan noqo odo laclac ah, dadku ay dugaashanayaan. Qofka ifka igu nacab anuu jeceliya, qofka ifka igu nacab qabiilnimo ama aan ka helin dabeecaddeeda, haddana ciddeenna waxay tiri waa kula dagaalay. Luuqaan kugu galay, dad badan baan xitaa kugu diray oo familka ah, laakiin waxay tiri walaalow, haddaan meel kasta tago inaan uun adigu qolkaaga soo fadhiisto maa meel kale dama dhegeysan karo. Haddaan ku waayo, haddaan live soo geli weysta, hal habeen hadda maqnaa mogtaa, habeen dhawed habeen baan maqnaado meelaha wareegay. Waxay tiri 26 jeer baa soo fiirshaa, welwel ninkii maxaa ku dhacay, talo caawa muxuu soo geli waayey? Waana inacabta hadda ogow naagtaas naag jecel maaha. Marka qofki xitaa qofka ani xitaa inacbaa welwel baa ku fur, xitaa wuu rabaa. Micnaha waxaa ma maqashay hebel waa balaayo loo baahan yahay. Qofka xitaa iga dhexarkii wuxuu rabaa fuustooyinkayga. Sababtoo aniga hadda inta soo fariistay meeshaan ma dhaho balaaya la wasa iyo ma dhaho qof nin marxuum ma caayo, madaxda qaranka ma caayo, meydka dhinta ma caayo, culummada ma caayo. Aniga mataqaanaa haddaa xitaa hadlaayo si wanaagsan oo ilbaxnimo lah fuusto u riixa maahan. Aniga ma sameeyo hadal xuno baqbaqa ma sameeyo, laakiin waxaan aqaanaa taagtiga dadku. Waxay dhahaan Daahir waa nin xun. Haddaa had tirahda ninkan wuxuu ku xun yahay soo caynaa keen, qofka saasoo caynaa keen, ma keeni karaan, waa beentood, ma keeni karaan. Laakiin waxay og yihiin dadka maxaa gudahooda ku jiro, waxa iska daba wareegaya buuqii qaylaa inaanay qofka abuuraya. Laannu hal xabbaa idin sheega, ama rumaysta ama rumaysanina, dad badan baad la kulantaan, dad badan baad la kulantaan, laakiin dadkaas aad la kulmaysaan boqolka nuuca waa anigoo maaska idin soo xirtay, waa aniga. Qofka arkaysa waa aniga, wejigaa weji ka duwama qofka arkaysa waa aniga. Xitaa waxaan idin sheegaya mataqaanaa, waxaad arkaysaan anoo soo dhex maray qof aadan ka filaynina. Hadda shalay mahadaraad qof aanan idinka filaynina aan soo dhex maray aniga. Akhbaar buu soo gudbiyey, anay ahayd akhbaarteyda. Isaga akhbaar buu soo gudbiyey, anay ahayd akhbaarteyda, tayda ahayd fariinteyda. Anaa soo dhex maray, si farsamaa laa soo dhex maray. Mana ogaa kartaan dadkaas wada socdo oo dhan. Waxaa laga yaabaa, ma rumaysanaysaan inay jiraan dad aan isku asxaabnahay oo TikTok muddo ila joogay oon dagaal isu muujin, laakiin weligood aan dagaalamin oon saaxiibanaha? Maxaa yeele siyaasaddaa ku dhisnay lagu joogo TikTok, qorshahaas siyaasadda asaas ahayd, qorshahaasay ahayd. Ha. Maxaa dhacda hadda? Fiiri musaadka Israa'iil say u shaqeeyaan. Ka waran, waxay sameeyeen ninbay ay barteen oo kaamirooyinka magaalooyinka iyo madaxda guryahooda xidha. Ninkii bay seminaar ku qabteen, ganacsi isaga dhigeen, way la shirkoobeen, way maalgeliyeen. Markuu ninka ganacsigiisa bullaalo, nin aan la qaban karin oo Iiraaniya noqday oo awood loo shaqaalo badan haysto oo magaalada dhan mataqaanaa qurxiyo, ay dheheen annaga we are Mossad saaxib, maku dilaynaa oo maku cunaynaa mise waa nala shaqaysane. Hadda ninka lacag fiican oo yeeshay, sida qofka doo lacag yeeshay dil ma rabbi moogta, waa idila shaqaysanaa. Ninkaas wuxuu u geystay dadkiisa, Ilaahay unbaa loo sheega.
Wuxuu dadkiisa u geystay dhibka. Qalab bay siiyeen, qalabkaas satellite-kooda ku xiran yahay, live camera loo arkaa, wixii maraya loo arkaa, meeshuu ku xiro iyo meeshii ku xir. Xafiisyada dowladdu uu ka qaada qandaraas ku xiraaliyo. Ka war. Maxaa dhacday? Ninkii dhammaa Ismaaciil Haniya kursigiisi baa loogu sii xiray miino. Mana fahmi karaan. Marka ninkaasaa isoo qoray macalinkaa iwacaya hal mar macalinkan jaks isleenaya isug. Aan ilmaha yaa ka dhehe.
Cali Cali oo meesha makuu kala kacday Cali yare. Cali in the building.
Assalaamu calaykum.
Cali Boqorka faatixadiisa xashala ma lagu aqbalay?
Aad iyo aad jimcadii buu ii duceeyey.
Haye.
Gabar habar gidiraan helay oo walaashiisa waxay tiri Daahir Calasow baa walaalkay ah, isagaa igala hadli karta, isagaa iga doonan karta.
Haye.
Marka haddee ducadii inay kacdaan u hambalyeynayaa. Lacagtii aan isku ogeyna gabadhii baa tiri ii dhib, anigaa u geynhaye, shaqana kuma lihi.
Lacagta gabadhii aa ugu dhiibi rabtaa miyaa?
Ha, isagaa gabadhii baaba u dhiibay, waa u dhiibayba.
Dalaq walaqda hadda okay miyaa qoftaas oto naag kaa weyn amay ama waa qof yar?
Maya, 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 waa qof romantic ah weeye, taraq taraqdana si fiican u taqaan.
Oo ma aaday u qurxoonta ama waa naag aad u falxun oo adi kaa gaaban?
Walaalay, walaalay, anigu waa i qancisay kolleyba.
Yaa ma ku qancise?
Ahay.
Maasha way Caliyow haddaaba habi ku tahaba. Waa u sheegaynaa boqorka faatixadiisii.
Maya. Maya, maya, maya. Boqorka faatixadiisa inaan u hambaliyeeyaan usoo koray, wax kale uma soo korin. Haddii Ilaahay idmana waxaan rabaa.
Horta Caliyow xal markii aa qolkayga joogto moogeed aa kaamirada furinaysa gaarigana tusaysa.
Ha.
Qofta markaasay kaa heshay moogta waxay tiri oo wiilka quruxlow waaye tiri. Hadda nin sacadoo faalxunna maba jiro soo ma ogid?
Maya, maya, haddana qaraabaan sii noqono, dhinac walbaan qaraabo ka noqono markaan hoos u soo Ahay.
Qaraabo maa noqoteen?
Marka Daar Calisow, Daar Calisow inaan u sheegaan rabaa, walaalow faatixadaada waa kacaysaa, ummadda faatixada umar kow.
Ay, maasha Allah waa soo dhaweynaya.
Midda labaad, adigaan kaa soo doonahayaaye gabadha inaa Calisow ah igu ogow.
Oo gabadha maaba asagayba la dhalatay ma odagaanay la dhalatay?
Waa walaashiisba, waa walaashiisba, meelay ka timid maaqaan.
Allah wallah ducad waa lagu aqbalay.
Abti waa ku salaamay Natasha.
Abti rijaal aa jooga abtigay macaan oo hooyadii la dhashay abti seeta.
War soo ma fiicni.
Maasha Allah nin reer Saal Cali ah.
Xaalad okay waay.
Dheeraaya meesha saaran abti waa kuu taagana. Abti ayaamahan intee ka baxda waa lagu waaye.
Walaa waa jooga abti, waa ogtaa, waa adduunkan waa iska howlo badan yahay.
Laakiin anigu gabadha magaceeda inaan sheego ma raba, isagaa laga rabaa inuu
Adi qoftaan magaceeda boqorka wuu kaa rabaa ma sheegayo iyo hadda Daahir Calina hambalyo ku wadaa maa soo baxday.
Maya, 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 isagaa garanaya, isagaa garanaya. Cali, assalaamu calaykum Cali, waa kuu duceeyey horta, ducadaada qaado. Adiga ducadaa ii ducey.
Ee Cali lama dhehe Daahiraa la dhahay balla hadal.
Maya, Daahiraan sheegaa. Daahirow, ducada jimcadii ii duceysay maqbuul bay noqotay. Gabadh habar gidira oo walaashaa ah oo ina Calisow waa lay dhahaa dhehaysa baan bartay.
Allah. Kow.
Waaba isku biliqnay, waaba kala helnayba, hadalkii waaba na deeqayba aniga iyada.
Marka hadda family Calis waa ka dhaansanaysaa.
Ha, Calisa waa ka dhaansana. Midda labaad, xisaabtii aan dirahaya baan dhaha, waa xisaabta hadda layga sugayaa, waa dirahayaa baan dhaha. Markaasay tiri maya, anaa u geynaya, anaa u geynaya.
Daahirow qoftaas anaa kaa dabageynaya waa hane.
War maahan, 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 war maahan iga
Hano xala qolkayga ka hela ma fahanti.
Hanadee waa hanadaas?
War hana maahan, war maahan, hana maahan.
Hanadeeda aawe hano. Hana baranti.
Yaa waa qofta heshay noo sheeg. Qof khatara heshay.
Afkay ka farantahay gabadha.
War afkaa ka falan ani Daahir waxba kama qariye Daahirow waa hanadeene ma labadooda isku dartid xala baa iska heleene.
Waa isku diraa, waa isku diraa, laakiin ninka ama baqayja iska soo hubi.
Maya, maya, mihi, maya, iyadaa heshay, iyadaa heshay, iyadaa heshay,
May maxala faarici wuxuu noo soo bixiyey lacag badan. Ani wuxuu yidhi toban kun aan ku siin odaga lacag uu haystaa mugta Daahir.
Iyadaa heshay, iyadaa heshay. Day waxaa intaa ka baxday day. Hadda waxaan kugu imid in keliya ducadaadii in maqbuul noqotay.
Odaga meeqa taraag uu leeyahay?
Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo. Laan dheer, laan dheer dhalaa tahay. Ka buldhe, iska baashaal.
Ha, ha, waa baashaalayaa.
Waayahay. Waayahay. Horta hadda wax fiicana dhacay. Horta gabadhii si fiicana caawa loola macaamilusina ahayd.
Sida aniga hadda aan rabay hadda aniga. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, one minute.
Aliyo hadda xalwadii aan kaa sugaynaa annaga gabadha waa ku siinay. Nataasha wax fiicanaa samaysa.
Waa diyaar, waa diyaar. Waxaas mar maalin waa kala kicinayaa magaalada.
Hana laakiin waa la qabaaye, maxaa dhacay? Hana waa la qabaaye.
Hana lama qabo. Hana lama qabo, lama qabo.
Waa la qabaa, nin 70 jir ay haysataa. Jeela ma ogid?
May, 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 aniga iyadoo is ag deganaan hal sariiraan seexanay, kor uga bax.
Okay.
Hana lama qabo, waa la siiyey.
Ooy, qoftaas lama qabee, qoftaas waa single, Faadumoy.
Hey, Natasha waxay dhehaysa ayeeyo, waxay dhehaysa 70 jir ay qabay dhehaysay, marka waa yaabanaa
Raggaana iskaga celinay ma rabto.
70kii waa kala tageen, hadda wiil yar waxay haysataa
Jirkii waa
Oo mid yara hesha. Okay.
Wiilkan quruxlow waaye.
70 horta muxuu taraaba? Muxuu taraaba? Caliya wax taraaya umaleynaa. Cali meequu jiraa asigana?
Cali.
Cali meeqaa jirtaa?
Cali kambaniga ugu weyn Maraykan asaa iska leh.
Okay.
Cali wiil yaroo reer Hiluula waa, ma fahamti?
Walaa in adeer soo dhawaa.
Wiil iyo wuxuu u dhexeeyaa, wiil iyo oday u dhexeeyaa, wiilna waaye oday.
Laakiin meequu jiraa codkiisa adiga 70 ilaa iyo 80.
Cali waa adiga 40 jir waaye. Cali meeqa sanaa jirta?
59 jira.
Ninka habar gidirta abba gabar walba oo doonto calaaduula loo siinaa baryo la'aan.
Waa sax.
Nimanka Habargidir waxay dhahaan waxay dheeryihiin nimanka kale.
Star boy kaala soo qabso.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Gidir dad kale waxbay dheer yihiin.
Inaan taraagareeno waay, marka inaan raadsano waana kana Habargidir. Horta ani sacad Sacadaa rabaa.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Waa ku soo dhaweynaynaa, laf walba oo habar gidir aa ka doorato waa lagu soo dhaweynaa.
Ha, may sacadkaa soo taraagareena. Haddaa isoo canfici waayo, saruura aadaa. Hadduu i canfici waayo, waxaan aadayaa kuwa kale, muxuu ah, Xaaji Suleymaan.
Walaal tiro badnidaa adiga.
Ceera aada. Maya de waan soo taraagareena Habargidirka wax lagu sheegay inaa ogaado moo Caliyo.
Star boy oo ciyaalkii misla joogtiin?
Wiilasha habar gidir waxay ku fiican yihiin aan kuu sheegaa.
Cali yarow, adiga maxaa rabtaa?
Gabdhahooda ma jiito gareeyaan.
Adiga waa waa anaka hadda wiilasha Habargidir, anigana bal jaala jareerey wiil Habargidir oo laandheera iisoo raadi ceera, ma fahamta, ama Saleebaan.
Bilyaneer, bilyaneer, bilyaneera lagu keenaa.
Haa, ama saruur, aad iyo aad. Star boy, ma maqlaysaa dhiigga?
Boy, soo dhawaa in adeer.
Wallahi caawa Gaalkacyo joogaan, sugaan kaa balaariye oo caawa magaalada Gaalkacyaa joogtiin miyaa safarka?
Natasha waa maqlaa dhalinyarada. Argadi Argadi waa taasaa, argadi joognaa. Boorkaan meesha ku dhegana ma jeedaa? Waaga Cusub Real Estate. Odayga
Ah, waa odayga boorkiisi waaye.
Ah, Waaga Cusub Real Estate.
Odayga meel walba real estate uu ka
Boorki Natasha, boorki Natashana waa kanaa.
Wallahi bilaa oo boorkaas raba anaa iisoo biseen.
Boorkaana Natasha u sameynay.
Maasha Allah, ciyaalkiina waa kuwaasa laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen.
Hadda ma ogaato wiilasha habar gidir inay wiilal aan caadi ahayn?
Wiilashii Sacad Siciid waa kuwaasaa Gaalkacyo boorkaas laigu dhejinaya, ka waran? Waa ciyaartooyda Sacad Siciid, soo ma ogid?
Argadana waa taasaa.
Aargadi Gaalkacyana miyaa?
Ah, Waaga Cusub Real Estate-na waa kanaa, asna inta waay.
Boqorka agtiisa ma iigu dhejisiin? Real estate Ya.
Maya, boqor waa ku agtiisa. Diyaar waa boqor, waa diyaar, waa ku dhejinaynaa.
Oo Daahiro, goorme adigana loogadan meesha ku dhegsatay?
Waaweynta ku dhawowdha, waaweynta ku dhawowdha.
Maa ku dhaweysi, maana tustid aragnay.
Waaweynta wax weyn waa looga weyn waaye.
Star boy oo tus bal.
Argada kusoo jeedaa taa weyn badan taa, waa taas.
Haa, kor hoos usoo deji.
Korkayga waa ani xataa waa iga dheertaa, ma dhawaan kari, waa iga weyn, waa iga fog tahay.
Haa, wallahi waa bahal weyne oo real estate Daahiro, ma hoteelka meesha kugu yaal agtiisaa ka dhistay?
Haa.
Wallahi bila odagan waa tegay, ilaa xoolahaada.
Hobyo meel walba ka dhisan yihiin, Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo.
War odagaan anaga meeshaanu nooga tegay adduun. Wiilasha yararka horta aan kaa dabageeyay, Daahirow.
Haye.
Waa ciyaartooyda, ma fahamta? Wiilasha Gaalkacyo waa yaryaraayo sacadka ahaa.
Haye.
Habeen hore ii imaadeen.
Haye.
Masil maa ka imaateen?
Haa, dhalinyarada Wasiilana, Wasiilaa ka imaana, hadda Gaalkacyaa joognaa.
Habeen hore anigaa u kala kiciyey, haddana waxay dhaheen boqorka kolkiisa weligeen ma fuulin, waana i fiirsanaa, boqorkaan salaameynaa na soo qabay igu dheheen.
Ah, salaamullah, salaamullah, salaam alaykum, salaam alaykum, salaamto. Haye, waxaan kaa rabaa, maxaa kaloo program haysaan?
Waxaan kaloo kuu wadnaa Caliyarana muxuu ku dhaha naagta inaad ku dartiduu rabaa.
Adeer naagta ha shukaansado.
Hadda qofta inaa u doontid ma ahano.
Maya, kolleyba
Kor maa iigu dhejisiin anigana meeshaas kor maa iigu dhejisiin.
Daahirow, Daahirow, kaadi one week kadib gabadha intaynay soo galaysaa waad arkaynaa.
Haye.
Laba magaalaan kala joognay, markaan is aragno Allah na gaarsiiye.
Waa adaa sponsor garaysa miyaa? Natasha sponsor garaysa?
Haa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Nataashaa ka odayeysa.
May.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo.
Wuxuu dhahay mataqaanaa Daahir, lacagaa idin siina adiga iyo qofta, ma fahante qoftiya Xalay.
Dhalinyarada waa kuwana.
Haya dhalinyar, waa islaam, waa islaam. Maalin ii imaada aan shaabsi iska baxshaan iska bixiyo. Haya maalin ii imaada, xilli fiican maalin ii imaada.
Fiirihi Star Boyow.
Haa, diyaar waa, diyaar waa.
Star Boyow, hadda waa idin kala kacdee, anaa habeen hore shaafta idin siiye, bal boqorkana mar uu imaada, okay?
Insha Allah, insha Allah, diyaar waa. Haye, haye, waa ceel dibir ninkaas ayr maraa ku soo qabanayna insha Allah.
Haye. Abuu macaana, haye.
Haye, haye, haye.
Bilaa alaab khatar uu kuu sameeyaa Natasha. Beautiful.
Wiilasha yararkaa dee aniga waa sibood garaya, ma fahante, meel walba jooga.
Adi qof walbaa siboor garaysaa, ma fahantay? Qolkeyga si lagugu faanay waa yaabay, laakiin maalin hore waxaa ku raadinaysay gabadha indhoosha, waa taqaanaa maho, Sacuudi joogto.
May, waa u sheega dee, waa ogahay inay ku imaatay hadee.
Makii waa ku salaama hadda, makii waa dhamaatay, hawsha waa dhamaatay.
Waxba ma sugaan dadkaana haye kuwaalan.
War ayaday u taala, makii aa soo gashay ayadey, makii ayay waa ku salaamay.
Makii waa ku salaama 140.
Daahirow.
Ha.
Sheekada hadda aa ka sheekeysay horta waa nin waxaa tahay aqoon-yahan oo wax soo bartay oo adduunya soo maray. Dadku inay fahmaana fiican dhalinyaradan. Daahir waa nin waxgaradaa, inaad dhegaysatiin wax ka fiican ma lahan.
Halag waxay rabaa mataqaanaa dadkan telefoon soo qaadaha 3 maalin oo qaqayla caan soo malaya, saa caan laguma noqdo. Caannimada horta waa in lagu xiro. Caannimada waa inaad dil ka badbaado. Caannimada waa in meel kasta oo la fur lagaa hadal hayo. Caannimadu waa inaad wax qabad leedahay. Ee haddaan macallin ahay jaamacadeed ama macallin ahay.
Xamdi Surub.
Soo dhow.
No, maxay tahay qolkaa faatixadu taalanay? Qolkiiba masaajid baa ka dhigtay. Wax noo soo qabaa.
Hay dhegeyso.
Dadkaan naga
Caannimadu Fiir, caannimada ma aha markaan macallin ahay imtixaanka siron ku siinaa haddii qofka uu leeyahay kaliya dhaliil uusan lahayn ammaan.
Daahir diiriyo, soo dhawaaw habar.
Haddaad tahay qof caana waa inaad dadka gargaari kartaa, waa inaad ixsaan fali kartaa, waa inaad marmar wax garbaashi kartaa, waa inaad fuusta riixi kartaa, waa inaad marmar sheekh noqon kartaa, dadka wacdi kartaa, markaasaa caanta. Laakiin wan wey caan, wan wey caanimadeeda waa iska caanimada istaahil, waa taas, waa caanimo waa taas. Daardi soo dhow.
Waa dhowahay Daale Cabdulla Cali Sow, warkaysii.
Hay, maxaa haysaa warka isii?
No, midkaan caliyaraha u qoran tahay oo 24 hours habar xun oo dhammaatay raadinaya, seebuu rabaa adduunku inuu ugu noolaado?
Hadda Daahir diiniyo abtiga maa ka fogaatid.
Maxaa ugu luqluqanaysaa? War ka joog, war ka joog. War anaa kula hadlaya, Daahir baa Daahir. Gabadhaas Daahir baa la dhalatay, walaalow joog. Aan ku xijito.
Oo caliyarihii aan aqaanayba maaha, waa mid kale.
Kan mataqaanaa, taqaana maa kan?
Abtiga waaye.
Haa, war kii kalaan maagayay, kan ninkaan maaha.
Kan waa Sacad, kan waa Sacad.
Ha. May, kii waxaan maagayay cayrka ahay oo maalin walba habarta sitay. Daahiro, ma qorshaa wadataa? Haye.
Kolka mala wada aamusa markuu Daahir hadla le ma hadlaysiin Daahirtiino.
Daahir telefoon ku maqan yahay.
Hey, aamus buu igu yidhi dee, hawl buu ku jiraa.
Daahir diiniyo waa ku
Maya, adigu waa hadli kartaa, adigu waa hadli kartaa. Ee anaa Lucina soo geliya rabaa, Lucina rabaa inta kaamera ka waco inaan meesha
Anaa kuu degan Daahir diinan saa aan la hadlayo.
Hadda Cali oo ma aamusid adiga?
Waa sheekaysan kartaa adinka, aniga ma haysto.
Daahiroo shiiqi ma imaada maanta?
Sheekh maanta waa yimid, qur-aanka waa naloo akhriyey.
Maasha Allah.
Daahiro, kiis ma kuu keenaa gabar iswiina joogto oo lacag laga dhacay, mise qorshe kalaa wadataa?
Maya, abaan aan sheekaysano.
Way.
Ha, xalay oo dhan qolkaagan joogo, waa ku waay saan ku baafinay.
Landheer ilaahay baa tahay.
Xalay oo dhan qolkaagan joogo.
Waa ku baafiyey, waa ku baafiyey, waa ku baafiyey, waa ku baafiyey, eber.
Aniguna ninuu telefon baa nafta laga qaaday maanta. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin jalaqwalaqdii baan gabnay, sheekadii baa naga tagtay, stress baan nahay, sariirii baan ka deg, shiiqii faatixadiisaan u baahannahay leeyihiin dadkii. Wallaahi bilaahi tallahi, inta habar isoo wacday oo kaxaalada xisaab ma leh.
Daahir diini oo abaryar baa joog.
Waxaa ka sheekeynaya mataqaana habeenkaa dhehaysa habrahan habra guryo qabow ku jiro baktiyey oona beri arkin oo banaan arkin oo midga midga
Hataa jalaqwalaq ma helaan, jalaqwalaq ma helaan.
Haa. Hadda gabdhaha islaameed oo kusoo waxa maxaa wacayne?
Dhegeyso, nin baa Daar Dino ihi moogta.
Haye.
Wuxuu igu dhahay faataxada noo mar oo noo hambalyay anigii xaaskayga, naag baa guursaday.
Haye.
Aniga waa farxay, aad baan u farxay, gabadhii buu baray.
Haye.
Faataxadii baan u maray.
Haye.
Ninka habeenkooda habeenkii xigta wuxuu ii soo qoray, habeenkii o dhan waa heli kartaa, yaa xilliga habeenkii ay baahato ay soo wici kartaa.
Haye.
Waxaa idhi, ma shifti baad ka shaqaysaa? Maya, maya, dha xaafaddaan joogaa.
Haye.
Oo maxaad habeenka ku soo jeediyey marka aroosaaba tahay? Maya.
Haye.
Islaanta inaan la seexdaan rabo, islaanta waxay tiri sokor bay qabtaa, waxay tiri istaan bay ku jiro, habeenkii ilaa fiidka hore bal soo jeed ilaa 6 saac 7 saac, sokorta ay dhici kartaa anytime. Marka qalab bay isku aan ku xiray. Wuxuu yidhi
Diini alaabtaan waay ku soco.
Ma isbitaal
Ma qof la kicinayo, qof la kicinayo uu guursaday, qof la kicinayo.
Fiiri.
Kiniiniyo ku xiran.
Jiifka waa u diiday.
Haye.
Maxaad ii qiyaanto faatixadii iga dhamaysa inta yarta u akhriyey?
Haye.
Oo maxaan kuu qiyaam? Oo maxaad hambalyada iyo faatixada iga baabi'is hee?
Haye.
Dee maxaa ii dhiweysa? Isbitaal baan shaqo ka helay, qof bukaan lagu qoray.
Haye.
Tan aroos ba hadda ilaah horta ku jecel moogta.
No, laakiin qofka sokortiisu dhacdo, dagaalka markuu socdo, sokorta hadday dhacdo soo wixii kala goy mayaan horta.
Waa bababe. Anigu arrin buu ku sheegaa, dadku isku dabeecad maa mogta. Ilaahay waxay u ogyahay hadday dhilad hadday tahay waxaasaa qabaa.
Anigu fiiri kala go'ba ma sugin.
Buufisaan ba qabaaba.
Wallaahi billaahi tallaahi nafta Daahir Cali may maqlay, Daahir may maqlay.
Ma hamoodinba, nafta
Ilaahay iyo kitaabka nafta hadday ka dhacayso inaan hawshayda bogta maaha inaanan joojiyeen anigu ayiidaygii baan dhihi.
Ilaahay wejigiisa ujeedaa, aniga inaan u hamoodin ma u hamoolahayn. Innaa lilaahi wa in waxaa ii muuqataba anigoo baashi ka qaaday burbaleen ugu dhacay wadnaha maba dhib. Anigu aabbaha buufiskan ahay arrimahaas. Weligii ani cudurrada shay waxsoo ka baqaa. Ilaahu rabbi naga ha that's why aan sadaqa baa ula babax mar walba. Ilaahu rabbi balaadiga hay idhahdaa.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Oo ninka samir badnaaya naagaha ku tira waa seexanaya, waa shaqaale bilaash. Warniyo horta.